Allah, haddii aan cid habaari lahaa, qabyaaladan habaari lahaan, odhan lahaa: "Aabaheed wastaatay qabyaaladay, beerka lagugu dhufay oo bardhiiga lagaa waa oo cudurrada ugu xun adduunka kugu dhaca," ayaan odhan lahaa. Qabyaaladda xumaa, dada cay isu xigteen, isu jeclaydeen, friends ahaydeen, gacmaha wax ku kala goosanayseen, qabyaalad. Soomaali waxaa halkaa dhigay qabyaalad. Xumaanta dhacaysa qabyaalad, cayda dhacaysa qabyaalad. Inta cay maalintii nagu soo dhacda waxay nagu soo dhacaysaa because of qabyaalad. Ka sheekee marka cadowga keliya layska eega, miyaanu qabyaalad ahayn? Daqada qabyaaladi miya? Daqada qabyaaladi miya? Alla xumo, alla xumo. Ilaahay idinka madoobey, annaha iga madoobey, idinaha idinka madoobey, dhammaantiin baa inaga wada madoobey. Cudurka kaab baasha kaab soo shadeeda maaragtay aynu kala wada liqayna dhammaantiin baa. Alla ilaahu naga madoobey qabyaalada. Aamiin ya rabbi, aamiin. Waxay ku yidhahdeen inankii: "Soo fadhiiso, waraaqaha noo saxeex, operation baa lagugu sameynayaa." Inankii uu yaabay, wuxuu yidhi: "Operation maxaya?" "Waa lagu qalayaa, operation very emergency weeyaan, waa in lagu qalada, operationka gashay oo lagu qalo." Maxaa loo qalayaa? Waa qof ama shaah yar ama food poison ku dhaco, yaro matagay oo caafimaad qabay, waddadiisa magaaladiisa cararayay ayaa wax lagu yidhi operation deg degaa lagu sameynaya. Wuxuu ku yidhi: "Waan ka fikerayaa, one hour ise." "One hour maba gaadhid," baa lagu yidhi. Qasab weeyaan, deg deg in operation deg deg lagu qalo. Xagaa lagu arkay operation deg dega qof bini aadan oo soconayo, neefsanayo, in familigiisa xitaa lala socodsiin, lagu yidhahdo: "Waraqaha nimanka noo saxay, operation baan kugu sameynaya"? Xagaa lagu arkay? Inankii somehow he escaped, wuu kasoo baxsaday hosbitaalkii. Askar bay kasoo daba direen, waxay yidhahdeen: "Raadiye, ma criminal ba?" Gurigiisii askar yaacaysa, gurigiisii tumaan baa ka garacdo, tiri: "Hosbitaal buu kasoo baxsaday." Me muxuu sameeyey? Ma crime buu galay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba meel kasta iyo meel walba aad joogtaanba. Waa Kaltuun oo idinka soo salaamaysa. Dee maxay yararka gagaaban, kuwa dhaadheer, kuwa gagaaban, kuwa dhexe, 45-ka mitir baan ayaan idinka soo salaamaya. Waxaan rajeynayaa ina caafimaad qabtaan meel kasta iyo meel walba aad joogtaan. Basaan aniguba alxamdulilaahi rabbilcaalamiin aanu caafimaad qabo. Waxaa ugu wanaagsana darajada eeba bixiya waxaweyaan caafimaadka. Mar haddaa caafimaad qabtaan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Channelka shareta iyo subscribeta iyo liketa iyo inta waa la ilaawanina. Aadna waa idinku mahad celinaya dhammaantiinba. Dadka badan ee igu soo biiray aad baan idinku mahad celinaya. Waxaan leeyahay thank you very much baan leeyahay. Waan idin salaamaya. Mar saddexaad baan salaamaya, oo mar afraad baan salaamaya, oo mar shanaad baan salaamaya, oo mar kasta waan idin salaamaya, oo mar kasta waxaan ku salaamayaa niyadsan iyo qalbi fiican baan idinku salaamayaa iyo rajo fiican. Suma fiicnidin. Arrin murugo leh ayaan shalay toole ku arkay baraha bulshada. Hooyo Soomaaliyeed oo ooyeysa oo inankeedii dhakhtarka lagu dilay, ma odhan karno dhakhtarka ugu dhintay, lagu dilay oo lagala baxay organiskii oo dhan, hadday kaliyihii noqoto, hadday beerkii noqoto, yacni sidaa loo qasho oo lagala baxay aynu arkayn shalay toole. Hooyo keligeed cidla taagan, saddex dumar oo keliya la taagan yihiin, wax ragii aan hareeraheeda taagnayn, barooranaysa, ooyeysa, mayd meel cidlaa lagu keenay. Qiiro ka weyne ma jirto runtii, wallaahi bilaahi tallaahi, qiiro ka weyn ma jirto adduunka oo ku qabsan lahayd qof bini aadana qabsan lahayd ma jirto. Aduu keligaa meel cidlaa saa u taagan yaa in lagu keeno ilmahaagii oo la qashay oo gaar lagugu soo tuuray oo lagu yiri qaadkaas, qiiro ka weyn ma jirto, wallaahi bilaah. Waxaana waxaa ugu wacan ummadda Soomaaliyeed yaa tafaraaruq, kala orod, isxaasid, xintan, waxdhac iyo waxaasoo dhan dhibaatadaas. Soomaalida way iska dayacan tahay meel kasta iyo meel walba joogtaba. Soomaalida waa dayacan tahay, dayacadeeda fara badan baa Soomaalida haysta. Hooyooyinka siba dayac fara badan baa haysta, ubadkay korinayeenna dayacaadii aad u fara badan oo extra ayaa haysta korka ka saaran. Community adag ma haysano, dadayna caawiyo ma haysano, dad isu naxayo ma haysano. 24 hourska sevenkaas waad ku jirtaa, warkaas waa heer hebel iyo heer hebel ayaa lagu jiraa, xintan baa lagu jiraa. Dadaan caawimo iyo garabta istaag u baahnayn ayaa la daba cararayaa. Intii u baahnayd in mataqaanaa community adag laysu keeno, dadka la wacyigeliyo oo dadka la mideeyo, oo markay wax ku dhacaan dee si loo wajaho, oo qof walba oo biniaadan dhibaata markay ku dhacdo uu ogaado ama uu helo meel uu mataqaanaa yimaado oo caawimo ka helo, ma jirto. Waa la kala foqoqan yahay, waa lasii kala jeedaa. Qof walba maalintii dhibaatada ku dhacdo buu dareemayaa inuu u baahan yahay community adag inuu helo. Inta ka horeysa waxay khayaali ayaad ku jirtaa.
Waxaad ogaanaysaa maalinta adiga dhibaata kugu dhacdo ayaad waxaad ogaanaysaa inaad u baahan tahay community, ayaad u baahan tahay community Soomaaliyeed baad u baahan tahay adag oo ku difaaca oo ku caawiya oo dhinac walba kaa caawiya ayaad u baahan tahay. Inta ka horeysa qayaali ayaad ku jirtaa iyo benben iyo heer hebel iyo heer bakayla halkan ku badiyay, anaga laandheera iyo tafaraaruq iyo xaasid iyo kana dhexda ka jabi, dadka kala tuurtuur, xabad xabad kala tuurtuur. Dadkan aad kala ereysid, isku diraysid, kala turtuuraysid, qabyaalada dhex dhigaysid, cadowtinimada dhexdooda dhigaysid, waa dad isu baahan in laysu keeno oo laysjeclaysiiyo oo ay is aaminaan oo ay community adag noqdaan, meel isugu yimaadaan, gartaan danta ka dhaxaysa inay tahay dan qof walba saameynaysa. Qof walba oo Soomaaliya waxaa saameynaysa danta communityga Soomaalida ka dhaxaysa, way saameynaysaa, because maalin ayaad u baahanaysaa dhibaata intay kugu dhacdo ayaad u baahanaysaa community aad ku weeritid. Inta ka horreysa waxaad ku jiraysaa khiyaali, waali, orod orod, qabyaalad, kala fuquuq, isku dir. Qofkaad aragtid laba qof oo Soomaaliya isagoo isu keenaya inaad dhexdooda gashada istirada kala tuur, dani kuguma jirtee ya. Laakiin maalintaad keligaa meel cidla aysa soo taagtay, sidii hooyadii Soomaaliyada shalaytoona aynu baraha bulshada ku arkaynay ee cidlada ka baroorinaysay, ee meydkii inankeeda gaadhay inta lagu soo riday la dhex dhigay, la ag dhigay, ee ay sibadda ka furtay, markaad aragtid ayaad dareemaysaa inaad u baahan tahay community Soomaaliyeed oo adag, aad u baahan tahay dad, inaad u baahan tahay iskaa garab taagoo ku caawiya. Maalintaasaad dareemaysaa. Qofna dhibaatada ma iibsado, qofna dhibaatada ma doonto, laakiin dhibaatada wax magan alle xagga alle ka timaada oo qof walba bini aadan lagu talagalay inuu indhaha ku kala furto oo arko oo dareemo dhibaatada waxay tahay. Laakiin qofna dhibaatada dhaxal uma helo. Kaa maanta ku dhacday dhibaatada iyo adigu sawasaatimantiin hooyadaas. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya community. Dhakhaatiirtu waxay ugaadhsadaan dadka vulnerable-ka ah ee aan cid haysan, ee og yihiin inaan cidna kaga daba imanaynin, inaanay community adag haysanin, inay cid u dacwoota aanay haysanin ayay dhakhaatiirta ugaadhsadaan. Yah, inankanoo kaliya maaha, kumanaan kun oo Soomaaliyeed ayaa dhakhtarka si hawl yar intay u tagay iyagoo cagahooda ku lugeynayo caafimaad qabaa. Yah, next hourkii ama labadii saacadood ku xigayna familigooda telefoonta loo diraa, lagu yiri qofkaagii uu dhintay, kaala qaad. Markuu u yimina qofkii toltolan oo la qalay ay arkeen meydkii. Inankanoo kaliya maaha, Londontan aanu joogno ayaanu ku aragnay meydad inta la keenay masaajidada la toltolay oo la qalqalay. Maxaa laga toltolay oo laga qalqalay qofkan? Maxaa laga toltolay oo laga qalqalay? Waa la tolaa, waa la dooxaa, saasaa loo dooxaa, waa dabeetana dib baa loo tolaa. Way dhacdaa. Communityga jilicsan ee looga iminka waxay laga bilaabo qof walba oo Soomaaliya oo qofkaaga uu isbitaalka ku geeriyoodo, waxaad ogaataa inuu qof caafimaad qaba hadduu ahayn, hadduu ahaa keliyihiisu caafimaad qabeen, beerkiisu caafimaad qabay, uu geeriyooday. Waxaad tiraahdaa qofka waxaan doonayaa inaan ogaado. Waxaad arki doontaa qofkaagii oo halkaa dhuunta ilaa iyo halkaa inta la qalay rarac haddana dib loo tolay aad arki doontaa. Ujeedadu maxay tahay? Maxaa loo qalay? Maxaa lagala baxay? Ya ma is weydiiseen? Soomaalida ayay ku dhacday. Waa communityga keliya Soomaaliyeed ee dadkooda sidaa loo qasho. Inan baan beri garanaya iga sheekeynayay oo intuu caloosha yara xanuuntuu matagay, dhakhtarka tegay emergencyga, ee ku yidhi waa matag yar, qofku biniaadanka xitaa food poison ba ku dhici karaa. Dhakhtarka intuu tegay ayuu wuxuu ku yidhi waan matagay, ma garanayo, laba saddex jeer buu mataga. Soo bax bay ku yidhahan, dhakhtarkay dhigeen. Markii dambe waxay ku yidhahan waraqahan saxiix, waa lagu qalay, operation. Booliiskii gurigii markay yimaadeen waxay yidhahdeen hebel ayaa dhakhtarka kasoo baxsaday. War ma criminal? War qofku ma crime buu galay? War qofka armaa dembi loo haysto magaxooda kasoo baxsada? Yaa heerkiisi way yaabeen, wayse soo taageen. Waxay yidhahdeen muxuu ka qabanaya dhakhtarka operation? Operation maxay? Uga caafimaad qabo, shalay tolo shaqadii uu shaqaysanayo caadi bu ahay, waa maxay operation buu gelaya? Adigu hadalkeeda ku daalina. Inankii sheekadiisii lawyer bay gashay, dhakhaatiir kalaa loo diro private. Sababta operationku gelayo dhakhtarkii way ku fashilmeen. Sababta mataqaanaa ay loo gelinayeen maxay tahay? Waxay iska ahayd un arrin cad oo la doonaya in lagu qasho, operationka inta la geliyay ku dhintay, organskiisana lala baxo ayaa la doonayay. Inankii wuu sue gareeyey dhakhtarkii, wuu sue gareeyey, 300,000 ayuu oo lacaga ayuu mataqaanaa lawyerkiisa uga soo qaaday. Ilaahay unbaa la baxsaday.
Marka anagu dhowr qof ayaan garanayaa oo aan garanayo oo caafimaad qaba oo iyagoo caadi maantoo kale nala sheekaysanaya, telefoonka nagula sheekaysanaya, dhakhtarka yara tegay oo yiri waa mataqaanaa ama infection ka baqay ama yarama tagay ama xumad yara yeeshay. Dhakhtarkay tageen, emergencygay tageen. Emergencygu isla markiiba dharaac dhaatadu geliyay oo laga faa'iidaysan karaa organskiisa. Isla markiiba wax loo gudbiyey qaybta, wax loo gudbiyey operationka, irbadaa lagu muday, cuntadii baa laga joojiyey, dhag organskiisi baa lala baxay, wuu dhintay baa laga sooray. Mida kale, irbadda cuntada ama teedka joojisay qofka baniaadanka haddii lagu mudo, waxay sixilaya mataqaanaa organskiisi oo dhan ba sixilaya, caloosha bay sixidhaysaa. Qofka baniaadanka markaa dhimashuu diyaar u yahay, inuu dhintuu diyaar u yahay. Hadday irbadda ku mudaan, cunto qofku ma qaadan karo. Qofkii dadkiisa cunaya ka quuso, qofkaaga uu dhimanayaa. End of life care buu ku jiraa, orda maca salaamee, organskiisina already waa lala baxay. Marka Soomaaliya dad bilaa naxariisa, wadadaan nixin maante yaab bay leeyihiin. Waxa weeyaan dad fara badan ayaa dhakhtarka intay iska tagaan loo soo qoraya, wuxuu ku jiraa nolol dhamaad, end of life care wax la yiraahdo ku jira, nolol dhamaad buu ku jiraa. Oo because waxaad ugu jiraysaa nolol dhamaad, haddii irbada lagugu mudo cuntada joojinaysa ama teedka lagaa joojiyo, xitaa biyo cad aad cabi weydo, bini aadan baa taba dhimanaysaa. Because bini aadanka waxaynu ku noolnahay waxa weeye cuntada ayaynu ku noolnahay iyo biyaha aynu cabayno ayaynu ku noolnahay. Haddii intiiba lagaa joojiyo, irbad lagugu mudo, khalaas weeyaan, oo dhimanaysaa. Marka hadal iyo dhammaantiin waxbayaan hadalkeedii ku daalina. Walaalayaal Soomaaliya, community adag ba u baahan tihiin iyo inaa israacdaan iyo inaa dantiina isu raacdaan iyo in laydin ogaado inaa community adag tihiin oo dacwoon kartaan oo aan laydinku soo dhecdhici karin. Hooyadan oon tacsiyadeynaya, Allaha naxariistii jannaha ka waraabiyo, iyadana Ilaahay qalbigeeda nadiif ha uga dhigo, Ilaahay samri iimaan ha ka siiyo. Waa xanuun, waan ogahay, xanuun aad iyo aad u fara badan bay maraysaa. Ilaahay inama soo mariyo oo Ilaahay idinma tuso xanuunka hooyada Ilaahay uu tusay. Waa xanuun aad iyo aad u fara badan. Haddaad hooyo tahay, dabcan hooyo walba Soomaaliyeedba waa dareemi kartaa xanuunka ay maanta hooyadaasi marayso. Dhammaantiinba Ilaahay ha idinka hayo, Ilaahay idinma tuso, iyadana Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo, samir iyo iimaan waasaca Ilaahay ha ka siiyo. Adinkuna isku duubnaada oo community adag meel kasta iyo mar walbaa joogtaanba isku daya inaad community adag dhisataan oo communityga lacag ku bixisaan oo aa xooggiina iyo maalkiina iyo muruqiinaba gelisaan, because qof kastaaba maalin buu u baahanaya communityga uu anfacsanaya. Maalinta u baahanayana waa maalintaas oo kale ay dhibaatada caynkaasi kugu dhacdo ayaad anfacsanaysaa. Dhibaatooyinku way kala duwan yihiin, maaha inay isku mid yihiin, laakiin dhibaata waqti kugu dhacdo you need it, u baahantahay community. Marka communityga Soomaalida.